Degmada Boocame ee gobolka Sool oo dhanka bari ka xigta magaalada Laascanood ayaa waxaa ka qabsoomay kala fadhigii 11aad ee golaha deegaanka degmada Boocame, waxaana ka wada hadleen ansixinta miisaaniyadda 2018-ka, dhaqaajinta cashuuraha iyo xuduudaha deegaankaasi oo uu kusoo xadgudbay maamulka Soomaaliyeed ee Puntland.
Fadhiga isugu yimi kuna ansixinayay miisaaniyad sanadeedka sanadka 2018 ka qaar ama gobollada qaar. Sida la wada og yahay, gobolladu waa kala xadaysan yihiin. Gobolka Sool iyo gobolka Nugaal deris weeye. Waxaa macnaha kala socda degmada Boocame oo ka eriyada Yoocada baanu xad kaleena. Gobolka Nugaal oo leh ama guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo maayarka oo leh ha la qaado kantaroolka dhinaca waqooyi bari oo ha la raro oo ha la geeyo dhul cusub, dhulkaasoo aanu maaha gobol intuu xadkiisa ka tallaabo inuu kantarool ama checkpointi dhigto gobol kale xadki. Raallina ka noqon mayno, na raalli gelin mayso, sharcina maaha. Iyagana waxaad moodaysa inay sifo sharciya. Golaha deegaanka ee degmada Garoowe ama gobolka Nugaal wuxuu xukumaa inta xadka gobolka uu ku egyahay, ma xukumo gobol kale xadkii. Golo degaanna uma aha gobol kale, waxay u yihiin gobolka Nugaal bay u yihiin golo degaan.
Laakiin sida guddoomiye ku-xigeenku sheegay, waxaanu leenahay waxaydan sharci u lahayn ha ku tallaabsanina. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan kaga iyana ka soo jeediyo arrintaasi haddii ay noqoto waxyaalaha ka imaan karaa amni xumo iyo dhaqaale burbur. Sidaa darteed maanta diyaaruma ahin intaasiba inay ku soo siyaadaan deegaamadeenna.
Mas-uuliyiinta, ganacsatada, bulshada hareeraheeda kala duwan iyo shacabweynuhu inay ka qayb qaataan raritaanka kaantaroolka.
Inay waajibkeeda iyana qaadato iyadoo hubaysan, dhallinyaro wasato, baabuur saaran oo magaalada lala soo gelayo, miyiga lala wareegayo, raalliyinkaba degaanka ah. Sababtu waxaa weeye meel hub marayo amni ma yaallo.
Hub ku batayna amni ma joogo. Waxaan ogeysiis siinaynaa haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Boocame dhammaan dadweynaha soo guurtada mid ah degmada Boocame, tuulooyinkeeda iyo degmadaba.
U howlgalaan mar haddii golihii deegaanku uu shaqaynayo amaamiirtii soo saaray, wixii kale waa fulin. Annaga ayaa ku dabagelayna, annagaa nala ka rabaa. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna saasuuna ku xilaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Kheyr Dila intuu hayay xilka aan tegin degmada Boocame ee gobolka Sool, iyadoona ku taalla xuduudda Somaliland iyo maamulka Puntland. Farxaan Maxamed Caydiid, RL TV, Laascanood.